Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo maanta waxa weeye waxaan rabay inaan beryahan oo dhan kasoo hadlo. Waxaa weeye ciyaar ka dhacday wadankan Ingiriiska, England, oo ay wada ciyaarayeen wadanka Talyaaniga. Ayaan rabay inaan kasoo hadlo dhibtii ka dhacday Ingiriiska. Runtii waxaa wada ciyaaraya Talyaaniga iyo England, Ingiriiska. Waxaa dhacay ciyaar fiican oo qurux badan. Ciyaartaas waa la galay, dad aada u tiro badan baa galay. Wadankan Ingiriiska aada buu ciyaaraha u qiimeeyaa, kubadda cagta aad bay u galaan, aad bay uga soo qeyb galaan, maca iyagoo ilmahoodii garbaha ku sita ayaa, maxaan ku rahdaa, ay tagaan oo xaasaskoodii wata oo wada guuraya bay tagaan. Wadankan markay ciyaaraha jiraan, wadankan dadkiisa Ingiriiska waxaa banaanada lasoo dhigtaa, xataa ganacsiyo badan ayaa furmo iyaamahaas, gawaari la jiidayo oo kijo oo kale ah oo shaagag leh, kijo la jiidayo sidii gaari lagu daba xirayo, guri dhanoo socdo ah oo cunadii, maxaan ku rahdaa, wixii lagu shiilayay, gaaskii leh oo kuukarkii leh oo wixii oo dhan wadata. Waa kijo dhan oo la jiidayo oo maca kuraasidii iyo dalladihii banaanka intay wada dhigtaan ayay meesha cunada ka cunayaan. Maxaan ku irahdaa, waxaa jira meelaha khamriga boobabka la dhaho, way iska buuxinayaan. Maxaan ku irahdaa, wadada waxay u socdaan kumaan kun ayagoo ah, wadada kama mari kartid, buuqa, qaylada, qofkii kasoo horbaxa xataa waa dilayaan, waa garaacayaan hadday rabaan, way ku maagayaan, way ku caayayaan. Runtii waxaa dhacday ciyaartii markay dhacday, wadanka Ingiriiska iyo wadanka Talyaaniga waxay noqdeen barbaro, way kala badin waayeen. Markay kala badin waayeen ayaa waxaa loo dhigay waxa la dhaho penalty. Talyaaniga waxaa la dhahaa, afkii Xamar waxaa la dhihi jiray, waxaan umalaynaa waxaa la dhihi jiray, waxaan umalaynaa rigore, rigore, ha, rigore loo dhigay. Marka waxaa u ciyaarayay wadanka Ingiriiska wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo madow ah. Wiilashii yaryaraa ee dhalinyarada ahaa ee madoobaa ayaa kubaddii inay tuuraan oo penaltygii inay tuuraan ay noqotay, oo ay ku tuuraan goolka, meel dhowna la dhigo, goolka lagu tuuro. Marka way sameyn waayeen dabcan, sida la sheegay horeyna umay sameynin. Waxayna ahaayeen wiilal young ah, too young, oo aada u dhalinyaro u ah. Way sameyn kari waayeen dabcan. Markay sameyn kari waayeen, maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay in meesha isu bedesho dagaal, meesha isu bedesho fawdo, ciyaartooydii Talyaaniga la garaaco, beerka laga garaaco, la iskugu tago, toban toban loo dilo, dhiig iyo dhaawac ka dhaco, meeshii oo dhan la burburiyo iyo soonihii oo dhan. Waxayna ahayd London, xaafadda Wembley la dhaho. Xaafadii oo dhan wax soo baxo horta ajnabi oo waa la waayo. Markay ciyaaraha jiraanna waa saas oo kale. Ambulaasta waxay noqotay ha iska daba qayliso, waan weyn, waan weyn, waan weyn, waan weyn, waa waray, waa waray. Marka waxaa dhacay, waxaa dhacda oo ka dhaca wadankan, xitaa xaafadihii kale ee London waa la cabsaday, sababtoo ah waxay ku daawadaan meelaha boobabka khamriga. Aad bay u cabbaan maalinta ciyaartu jirto, aad iyo aad bay u cabbaan, lacag badan ay qarash gareeyaan, aad bay u cabbaan, khamrada uga dhargaano. Maxaan ku irahdaa, meelihii xataa caadi, xaafadihii caadiga ahaa ee kale ee khamriyaasha meelaha boobabka ku yaaleen ee khamriga lagu cabo, dadkii way ka mari kari waayeen. Qof dhala madaxa looga dhufto, qof tareen lagu tuuro, intaasoo qofaa dhimatay London maalintaas ciyaarta. Waxaa dhacda dad la jir dilay oo la garaacay.
Waxaa dhacay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin aada u badan. Meel walba booliiska saa u yaaca. Markay ay ciyaar leeyihiin, booliiska waxay u socdaan kuwa farda wata, kuwa mootooyin wata, kuwa baaskiilo wata, kuwa gawaari ku socda. Shabaqluhu waa ha socoto. Wadankan marka ciyaar la qabanayo, dadkan ciyaaraha aad bay u qiimeeyaan, balse fowdo dhan ayay kiciyaan. Haddii laga badsho kooxdooda, adduunka jajabinaya. Haddii wadankooda laga badiyo, wadan kale ay wada ciyaarayaan, adduunka dhan ay jajabinayaan. Inay ku dilaan waxba uma aha hadday kaa hor imaadaan. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga iyo ilmo yaroon dhalay oo isla soconno ayay jidka nooga hor yimaadeen, ayagoo badan oo guuraayo, ilmahooda garbaha ku sito. Markaasaa, maxaan ku dhaha, maxaana la dhahay? Waxaana la yidhi, "Aada, go to India." Hindi bayna moodeen. "Go to Hindiya, jiirkaa cuntiin." Allasay noo caayan maalintaas. Ilmahayga yararka yaryaray ahayn, way xasuustaan ilaa right now. Marka waxa weeye, marka laga badiyana waaba besba. Iyagoo laga badin hadda ciyaartii markaas aanay bilaaban oo ay saf ugu jiraan iyo maxaan ku rahdaa, ay tareenadii iyo meel walba ay isqabsadeen, tiradoodii wadadii laga mari kari waayey ayay saa ku leeyihiin. Wadada markay marayaan ma mari kartid. Waxay noo caayeen wadadan soo dhexgalay. Runtii waxa weeye, wadooyinkii o dhan way isxirayaan, meel lasoo mara ma laha. Basaskii ma gudbi karaan, ma socon karaan, gawaaridii ma socon karaan. Waxay noqonaysaa baska inaad ka degtid lugeysid, waxay noqonaysaa gaarigaa wadatid inuu u socdo sidii diinkii. Marka dhib dhan oo tiro badanay geystaan. Waxaa dhacday marka wiilashii, markii aan usoo noqda hadalkeyga, wiilashii markii ay ciyaartii ku tuuri waayeen kubaddii, ay dhalin kari waayeen goolkii, goolashii ay dhalin kari waayeen, cay baa loogu dhaqaaqa, cay muluq. Waxaa loo caayaya, maxaa kaa galay? Waxaa lagu caayaya internetada iyo meel walba. Waxaa la dhahayay, "Annagaa daayeero wax u dhiibanay, annagaa daayeero wax ka dhignay, annagaa daayeero isa soo hordhignay." War waxay sheegayan haddaad aragtiin waad yaabisan ay ku caayayaan. Marka waxaa dhacday in uu hadlay ra-iisul wasaarihii UK, Johnson Boris ninka la dhaho ayaa hadlay. Marka markuu hadlay wuxuu dhahay, runtii waa ka xumahay waxaa dhacay xilligan, maxaan ku irahdaa, dadkan ciyaartooyda sidaa in loola dhaqmo, in sidaas loo galo ma fiicna. Boris Johnsonkii sidaasuu yiri. Marka runtii wuxuu doona ha dhaho, laakiin kolley caddaanka waxay aaminsan yihiin sideedaba ma ogola inaad la siman tahay, ma kuu ogola in aad ka sarraysid, ma kuu ogola in ay libin ku siiyaan. Haddii wax yaroo khalada kaa dhacaan xitaa ma dul qaadan karaan, way ku caayayaan. Wixii qalbiyadooda ku jiray ee bannaanka usoo baxay. Boris Johnsonka laftirkiisa intaan la dooranin ay dadka, maxaan ku irahdaa, loo ololeynayay, waxaan arkaya dad madow ah oo dhahaya iyo dad muslimiin ah oo leh isaga laftirkiisa hadda ka hor ayuu wuxuu sameeyey cunsurnimo. Wuxuu sawiray baa la yiri, uu ka dhigay gabdhaha muslimka ah ee indhashareerka xiran ayuu wuxuu ka dhigay meesha boostada oo iridka, ma aragtay, jeexan oo laga tuuro waraaqaha ayuu ka dhigay. Uu ku caayay, saasoo kale uu ugu caayay gabdhaha islaamka ah. Marka kulligood waa isku mid, kulligood waa isku mid. Laakiin hadda mas-uul buu yahay, mas-uuliyaduu hayaa, xoogaa intaasuu, ma aragtay, uu wejiga ku qarsanaya, ma garatay? Laakiin qalbadoodu waa isku mid. Qofka caddaanka ah marnaba marnaba libinkuuma ogola, xitaa isagoo ku wata in yaroo khalada hadduu kaa dhaco way kuu dhammaatay. Daayeerkii unbaa lagu leeyahay, daayeer, addoon, nigar, madow, qashin, dad matiid baa lagu leeyahay. Marka waxaa weeye, dadkan caddaanka waa isku mid, kulligood waa isku mid. Ama u ciyaar ama dhalashadooda qaado ama ha qaadanin, Aniga wax badana meeshaan aan joogay, anoo yaraan imi, 30 sano, 31-gii baaba ii socdo. Marka war hadda haddaad soo gashay, haddaa weligaad joogtay, isku mid baa tihiin. Haddaad ku dhalatay xataa, "You are black" aa lagu leeyahay, "nigger" aa lagu leeyahay, madow baa lagu leeyahay. Marka waxaa weeye runtii cunsurinimada kama dhammaato. Waa ninkii Soomaaliga ah oo gabye oo kale oo yiri, "Iyagoo hooy ku dhahayay hog kuu qodayaanuu yiri. Qosolkaas un kolley ha ku hodmina ee qosolkooda." Marka waxaa weye dadkan runtii waxaa weye marnaba marnaba inaad la sinaato ma ogola marnaba. Ilaahaygii ku abuuray ayay xataa oo idin simay ayay waxay ka sheegaan been. Waxay ku leeyihiin, "Ilaahay wuxuu noo sameeyey dadka madow inay noo shaqeeyaan, inay noo shaqeeyaan, kabaha noo baalashaan, cagaha noo jafaan, aan ku shaqaysano, cunadaan cuni lahayn inay shaqeeyaan, in maxaan ku idhaahdaa ay guryaha nooga shaqeeyaan, inay ilmaha noo hayaan, inay beeraha noo qodaan," ayay ku leeyihiin. Marnaba ha ka yaabin inaad sinaan ka heshid. Mar kasta way ku caayayaan. War kii iska dhalka ahaabay caynayaan, iska dhaaf qof kale. Haddii gabadhu nin caddaana guursato oo ilmo ay dhasho, familygii ninkaa cad ee ku qabay ayaa ilmihii caddaa caayaya. Qiso dhabaan usoo taagnaa, mar kalaan ka hadlayaa insha Allah, oo dhacday ayaa jirta. Nin madow ah gabadhu qabay ayaa waxay dhashay ilmo u dhashay, gabadhii caddaanka ahayd baa ilmo u dhashay. Qisadaas markaan idinka sheekeynayaa, hadda time uma hayo. Marka war ilmahay dhaleen, haddii gabadhu madow tahay ama Afrikaan tahay, hadday ilmo dhasho oo u dhasho, reerkiiba in ammaan ka helin. Ilmihii waa la caayaya. Waxaa la leeyahay half waye, waa half nigger, waa nigger, nigger bayba ku sheegaanba. Waxaa arkaysaa ilmo iska dhal ah oo iska cad oo iska timo jilicsan oo haddana ku dhahayo, "Aniga madow baan ahay." Sababtu u leeyahay waxay tahay looma ogola, hooyadiisa madow ah baa laleeyahay, madow baa tahaa laleeyahay. Sida gabadha hadda oo wiilka boqorka wadankan oo Diana wiilkeeda uu qabo, dhibta ay ku hayaan waad yaabaysa, iyo abuse-ka iyo cayda iyo dhagxumada iyo say ula hadlayaan iyo waad yaabaysaa. Iyada oo ah naag qurxoonba oo cas saasoy tahay, madow baa taha la leeyahay. Marka caddaankan weligaaba isku dhadhaji, weligaaba adiga marnaba ma kuu ogola, ma kuu ogola inaad bili aadan la siman tahay. No, ma ogola, ha ka yaabin, lagama yaabo inay kuu ogolaadaan. Mar kasta waxay rabaan inay ku liidaan, hoos kuu dhigaan, inay waxay aaminsan yihiin inay kaa sarreeyaan, inaad ka liidatay ay u haystaan. Marka marna libin ha ka sugin. Waxaa weeye haddaa u ciyaartid xataa, waxaa tahay ninkaa madow ee addoonka ah. Addoon Ilaahay waa la wada yahay xaggooda, oo maxaan ku idhaahdaa, aan waxba ahayn oo ay ku shaqaysanayaan baa tahay. Sababtaa markaa guul daraysatid maxay kuu caayayaan? Haddaanay shaqaalo kuu arag maxay kuu caayayaan? Shaqaalo xunoo u shaqeeyay kuu arkaan oo lacag ka qaata. Marka marnaba libin ha ka sugin dadkan. Ilmahay dhaleen bayba dhahayaan saas, oo half caddaan half madowga ahaa ay nigger u yaqaanaan, ay madow u yaqaanaan. Marka waa cunsuriyiin, aad bay cunsuri u yihiin, weligoodna isma bedelayaan. Waa aragtay kuwa Maraykanka, Maraykan ayagoo dad madow oo tiro badan ay ku nool yihiin, dadka ay soo qaateen oo dhulkooda qasabka uga soo qaadeen iyo xoogga, ayay haddana cunsurinimadii ku jirtaa weli.
Right now ay cunsuri yihiin, say ula dhaqmayaan, say ula hadlayaan, say u yasayaan, say u caayayaan, say, maxaan ku irahdaa, iisheg, waa u cadaadinayaan, say, maxaan ku irahdaa, iisheg, xaasidka ugu yihiin. Horta cadaankan, qofka cad waa xaasid, waa xaasid. Madowga waxaad arkaysaa ayagoo ku dhahay qofka cad waa evil. Waa runtood, waa evil, bini aadan ma ah, sababto ah waxay u dhaqmayaan sidii shayaadiintii. Qof bini aadan oo la mid ah ayaa waxay u arkaan inuu ka liito, uu qashin yahay. Marka waxaa weeye, intaasaan rabay inaan ka hadlo, wax ka iraahdo. Runtii ciyaartooyda madmadow madow, aniga waxaaba ila fiicnaan lahayd in loo sheego oo la dhaho: "War adinka intaa group noqotaan, intiina tafta ah, intiina ciyaaraha sida fiican u ciyaarta, intiina caanka ah, idinka intaa midowdaan magaca Africa ku ciyaara," ayaan dhihi lahaa hadday imaqli lahaayeen maanta oo iga ogolaan lahaayeen middaas. Yurub iyo Maraykanna la ciyaaro, magacii Africa ku ciyaara, adinkoo madow ah is urursada, ama iska dhalkiina iyo madowgiina wixiinaba is urursada. Marka waxaa weeye, intaa u ciyaari lahaydeen caddaan oo idin caayi lahaayeen, idin dhihi lahayen daayeero iyo shaqaalo idin arki lahaayeen, u shaqeeya ayaga oy ku adeegtaan, markii laga laydinka guuleystana ay idin caayi lahaayeen. Anigu waxaan dhihi lahaa wiilasha madowga inay keligo inay midoobaan oo ayaga ay noqdaan koox, ayna sameeyaan, tababaraan koox Afrikaan ah, soo saaraan. Wallaahi top bay noqon lahaayeen. Laakiin aawa hadda meelaan wax uga sheegana ma aqaane. Ya haddii la heli lahaa meelaan wax uga sheego, waa u sheegi lahaaba. Ya ama aba haddayba imaqlaayaanba, dee imaqli maayaan. Marka assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Intaasaan kusoo koobay.